Ilaahayow, ducadeedii miyaad aqbalin miyaa? Laakiin markaan calayhi salaatu wasalaam salligii Nebiga calayhi salaam aan ku celceliyey, ayuu Ilaahay qalbigeygii dhaawaca ahaa ii dheyey helay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashin Meemuno Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qadiyad kale iyo qiso kale oo cusub. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa. Waa galab Jimco ah, laakiin gobolka waa uu sii dhacayaa, maqribkii ayaa kusii dhownahanay, laakiin waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waxaanii wadaa qiso kale oo ku saabsan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka markay badiyeen laga arkay, ama gabadhan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ku salisay ee ka aragtay qiso cajiib ah. Run ahaantii gabadhan waxa weeyaan qisadeeda ila soo wadaagtay asxaabta ayay ku xir, asxaabta nagu xiran ayay kamid tahay, oo Messengerka ayay cod iigu dhaaftay oo cod iigu soo duubtay. Qisadeedana waa ay ila wadaagtay. Haddii aa u baahan tahay adigana inaa qisadaad ila wadaagto, haddii ay noqoto dikriga waxaa ka aragtay saliga Nebiga, istikfaarta, tasbiixda, tahliisha, taxmiida, dikriga oo dhan, laa xawla walaa quwata illaa billah, dikriga waa uu fara badan yahay. Waxay igala soo xiriiri kartaa Facebook channel oo igu qoran tahay Memuna Channel. Ma fahantay? Messengerka amba qoraalaa iigu dhaafi kartaa, amba cod ayaa iigu dhaafi kartaa. Aad iyo aadaa ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Like-tan igu dhiirigeliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha cusub ee igu soo biiray ama wiilasha gabdhaha cusub ee igu soo biiray, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, soo wada dhawaada. Haddii aad tahay markii ugu horeysan, waxaa ku leeyahay subscribe-na ii saar, gambaleelkana furo, like-tan igu dhiirigeli, share-na dheh. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Dadku ay u baahan yihiin inay bartaan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa. Adna ka mid noqo inaad share garayso. Abaayadan asxaabteena ayay kamid tahay, sidaan nii soo sheegay. Waxa ay tiri, waxa ay ku bilaabaysaa qisadeeda sida tan: "Waxa aan jeclahay oo aad iyo aad aan u jeclahay," ayay dhahday, "make up marinta. Waxa aan ka shaqayn jiray," ayay tiri, "saaluun ama koofeer ama burkiyeer, qofba siduu u yaqaano ayaa ka shaqayn jiray. Waxa aan tegay," ayay tiri, "Etoobiya. Waxa aan tegay," ayay dhahday, "gaar ahaan Jigjiga ayaan tegay," ayay dhahday. "Maadaama aan ahay," ayay tiri, "qof shaqo u baratay, maadaama aan ahay," ayay tiri, "qof gacanteeda ka shaqaysiin karto oo gacanteeda ku shaqaysan karto, waxaan isiri ha fariisanin meel, ha fariisanin ee shaqo doono." Oo Jigjiga maadaama aan taga, ayay dhahday, inaan shaqo raadsado. Aabahey waxa weeyaan tiri aabbo jeebkiisa oo aad iyo aad uun usii buurneyn, oo maanta waxay dhahday aanan maal badan ama lacag badan ama dee yacni wax badan aanan haysan, laakiin waxay dhahday maasha Allah, wax un wuu haystaa aabbo, waa uu dhaamaa wax la-aan. Laakiin aniga waxaan ahay, ayay dhahday, dadka ah in ay ayagu shaqaystaan ayaan jeclahay oo waalidkood aan waxba aan weydiisanin. Waxay tiri markaa waxaan bilaabay markaa inaa koofeerba koofeer aad tago amba saaluunba saaluun aad tago oo aan shaqo raadsado. Waxay tiri shaqo ayaan, waxay tiri, raadsaday. Saaluunkii ugu horreeyey markaan tegay ayaa waxay dhahday waxaan u sheegay, waana lii soo dhaweeyey. Waxaan u sheegay inaan, maxaa kula sheegay, make upka marin aqaano oo qurxinta dhanka make upka aad iyo aad ugu fiicanahay. Waa lii eega, ay dhahday, make up ayaa mariyey, waa lii fiiriyey, qof ayaa u mariyey, waa lala dhacay, ayay tiri. Yacni nowcan maa in lala dhacay oo la arkay inaan marin karo, waa la arkay. Aniguna waxaa ahay tiri waa aan ku shaqaysan jiray tiri intaanan Jigjiga aan imaanin, oo waaba shaqadeedabo. Markaa waxay tiri waayahay ayaa ligu dhahay, laakiin nasiib daro waxaa sameeyey tiri inaa, waxay tiri, lambarkeyga unaa u qoray gabdhihii oo laakiin anigu, waxay dhahday, lambar aan ayaga kasoo qoranin. Gurigii ayaa kusoo noqday, ayay tiri. Guriga markaa kusoo noqday, waxay dhahday abaayo, eedadey ayaa, waxay tiri, aan u sheegay. Waxay dhahday markaa eedo beritoole ayaa ku noqon doonaa. Waxay dhahday markaa gurigii imaaday, waxaan bilaabay tiri markaa anigu salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aan, waxay tiri, wuxuu ii yahay tiri wax joogto ah amba dikri joogto ah oo aan aqriyo, si joogto ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu saliyaa. Waa markii ugu horeysay, ayay tiri abaayo, oo anigoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinayo aan ilmeeyo. Waxay dhahda anigu dadka ilmeeyo maba ihiba, oo dee yacni amba dikri markay aqrinayaan amba dee Ama Qur-aan akrinaayo, ma fahante? Ma ilmeeyey ayaa tiri. Waa maalintii ugu horeyso aan ilmeeyey si gudaha ah, ama yacni ilinta waxay ka imaaneysaa tiri, ilin ka imaaneyso gudaha qalbigay ka imaaneysa waaye. Waxay dhahday markaas aada iyo aada u ilmeeyey, Ilaah ayaan baryey, Ilaahayow shaqadaas waa rabaa saaluunka. Waxay tiri horta waaba kasoo helay dhahday, ma fahantay? Koofeerka waa kasoo helay dhahday, amburkiyeerka aad iyo aada usoo jeclaada ayay tiri, waa aan kasoo helay. Bismillahi raxmaan raxiim, yacni way cajabiyey, ma fahante? Bes waxaan dhahay tiri, Ilaahayow saaluunkaasaa rabaa. Adi saliga Nebigana waa wadaa, Ilaahayna waa aan baryayaa. Wuxuu ka mid yahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sirta sida ka horna waa nii sheegay, haddana waa nii sheegaa. Markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinaysid, dhex bartanka markaa maraysid oo kale Ilaahay bari, ducadaadaas lama soo celinaayo. Haddana saliga Nebiga sii wado kastoo markaa saliga Nebiga akhrisidbo waa la joojiyaa, Ilaahay ayaa la baryaa, haddana waa lasii wataa, ma la soo celinayo ducadaas. Siduu wax kula sheegay Nebiga noo sheega waaye, ama sidii culimmada noo sheegeen. Okay, waxay tiri markaa Ilaahay ayaan baryey, sidii aan Ilaahay u barinaayo ballanta inaa beri waayo lagu noqdo. Anigoo waxay tiri markaa Ilaahay barinaayo, roob yar aa imaaday dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah, banaanka ayaa u baxay ayaa tiri, roobkii ayaa iska dhex socday dhahday. Ilaahayna waa aan baryayaa, dikrigeygii saliga Nabiga calayhi salaam waa aan ku celcelinaya, allahuma salli calaa Muxamed ama allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Marka waxay tiri waxaa lasoo gaaray tiri maalintii ballanti ahayd, maalintii labaad oo aan markaa rabay tinta eedi i raacdo saaluunka marka inaan ku noqdo. Waxay dhahday markaas xili ay tahay tiri markaa duhurkiina la dhaafay, casarna aana la gaarin, oo waxay tiri markaa 8 saaca duhurnimo amba waxay dhahday labadii meelahaasoo kale la maraayo. Waxay tiri qoraxduna aad iyo aad u kulushahay ayaa waxay dhahday eedana maa aan suginin dhahday, waa aan iska baxay dhahday. Saaluunkiina maan tegina, waxaan tegay tiri mid kale ayaan aaday, ma fahantay? Ma ogiya tiri ballanta waxay ahayd inaa eedo sugo. Eedo waxay tiri isug, waa israaceynaa. Maba aan suginay tiri, waxaa is dhahay tiri bal mid kale la isku soo fiiri, kii maba ku noqoninbo. Waxay dhahday markaa waxaan wataaya tiri markaa lacagtii maxaa kula sheegaya Etoobiya Jigjiga oo 100 ah ayaan wataaya tiri. 100kaasa waxay tiri soo qaatay, lacag kale waxay tiri ma haysto. 100kii markaa soo qaatay, waxaa rabaa tiri 50 inaa ku baxo oo aan ku raacay tiri bajaaj, 50na aa kusoo noqdo. Jigjiga bajaaj ayaa ka shaqeyso siday gabadha ii sheegayso. Marka waxay tiri 50 inaa ku baxo, 50na aa kusoo noqdo ayaan rabaa. Waa aan baxay tiri, wiil Soomaaliyeed ayaa waxay tiri bajaajka wadanaya, kiyaa waxay tiri iqaaday. Waxaan ku dhahay tiri koofeer kale oo shidan aa marka la ii sheegay tiri. Waxaa waaye tiri markaa sababta aa ugu noqon waayo kii hore, mid kaloo waxaa yacni Jigjiga ugu caansan ayaa waxay dhahday markaa aan u socdaa. Bes waxay tiri saaluunkii aa tegay. Saaluunkii markaa tegay, waxay tiri bismillaahi raxmaan raxiim, alyacni wax laga sheekeyn kara ma ahanay dhahday. Anigu dhanba waxay tiri markaa saaluunkii tagay aan gala waa aan isbedelay dhahday. Waayo waxay tiri waa shaqada aan jeclahay, aan ku hamiyo inaan maalin un anigu saaluun aan leeyahay aa yeeshto. Waxaa isoo jiidatay tiri markaa saaluunka quruxdiisa, gabdhaha ka shaqeynayo, shaqada si u kala socoto, wixii dhanaa waxay tiri aan la tacajubay, yacni isticjaab, ma fahanteen? Markaasaa waxay tiri saaluunka inaan iska daawado waa aan fariistay. Saaluunka waxay tiri sida loo xardhay, sida loo sharxay, sida yacni dikoorka sida loo qurxiyey, inaba caadi maaha. Waxay dhahday markaas waa aan fariistay. Markaan fariistay wiilka waxaa ku dhahay tiri haddaa soo noqonayaa, isug, tarxadaana maanta waalan, laakiin maxaa ka rabtaa inta lala sii gelinayaa biin dhan ku xiran. Waxay dhahday markaas waa aan fariistay. Markaan fariistaa waxay tiri gabaraa waxay tiri markaa ila hadashay, haye abaayo, maxaa rabtay? Waxaan dhahay tiri abaayo aniga waxaa rabay, waxay tiri qofkii saaluunka lahaa, maamada saaluunka lahaa, waxay tiri way maqantahay, ma joogto. Oo dee haddaa u tegi lahaa oo yacni shaqaalaha qoranayso oo ila hadli lahayd. Gabaraa marka waxay tiri ila hadashay, yaa rabtay, maxaa rabtay, yaa ahayd? Waa isku sheeg. Waxaa kule tiri abaa shaqa doona ahay, waxaana maxaa kule sheegay aqaanaa make upka sida loo mariyo. Markaase saasa inta ii fiirisay waxay tiri ma adigan ayaa make up yaqaana sida loo mariyo? Alla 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 alla, ah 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 ah, waxaana make upna yacni shaqaalana ma rabno, meel kale shaqo u doono, ooradoo kac, shaqo meel kale ka raadso ay ku dhahday. Waxay dhahday cir iyo dhul meelaa joogo ayaan garan waayey. Aada iyo aad ayaa waxay tiri intaa u xanaaqay, Qalbigeyga iyo niyaddeeda waxaa ka guuxayso, ma aniga ayaa waxay igu tiri, ma waxaa taqaanaa make up sida loo mariyay? Naagta dhanee waxaa ahaya tiriyaa make upka ku shaqaysan jirtay ayaaba waxay dhahday saas lii leeyahay miyaa? Waan soo baxay dhahday. Markaa waxay tiri soo koraayay tiri isheegay saaluunka aan soo koraaye, wuxuu lahaa tiri danjaro aada u dheer. Waxaa kala garan waayey tiri, yacni isla hadalkii iyo niyad jabki iyo yacni sida liila soo hadlay xanaaqi, waxaa kala garan waaye ma dhulka ayaan soo maray oo ma dhulka caadiga saaluunka yacni meel hoose miyuu ku yaalay, mise janjarta ayaan kasoo degay? Yacni janjarta dheereed gooraan kasoo degay waa aan kala garan waaye tiri. Wiilkii oo waxay dhahday yacni idaahsaday, maadaama aan ku dhahaa iga tegina isug, maqribaa laadimaaya, Allah akbar. Wiilkii aan ku dhahay tiri ha iga tegina isug, 50kaas le haystaaye aa guriga igu celiside. Oo waxay dhahday daahsaday, dhahay maxaa ka wadaa, waqtigaa iga lumisay, lacagta waa kuu kordhinaa, 70aa kaaga dhigaa. Waxaa ku dhahay xamla 70 bir miyaa, ma ogi, waa lacagta laga isticmaalo Jigjiga say ii sheegtay gabadha, 70 ay igu dhahday. Marka waa aan iska baryay tiri, aada u xanaaqsanay tiri, wejiga waa aan foorarinayaa tiri, kor xitaa maxay tiri masoo fiirin karo, waa aan baryay, ilinta saasa iga socotaay dhahday. Ma fahanti? Wiilku waa baryay, waxaa ku dhahay walaalow, waxaa kusoo daahay meeshaa kusoo daahay iyo dadkii aa kusoo daahay, waan fadhiistay meeshii aan kusoo daahaye, saaluunka gudihiisaa ku daahay intaad kala hadlaaye, intaana haystaaye xaafadii igu celi. Wiil fiicana ahaaye tiri, aad iyo aadan u mahadsan yahay dhahda, wiil fiican uu ahaa, waa iga ogolaaday, wuxuuna igu yiri okay waayahay. Sidii ayuu waxay tiri igu celiyey. Waxay dhahday intaa waxay tiri yacni bajaajka aan soo saaranahayay dhahday, ooyin yacni niyad jab, anigayga iscanaananayo, oo walba maxaa taqaanay, oo walba saanaa ahayd, shaqasee ma helaysid. Yacni waxay dhahday anuun baa waxaan bilaabay inaa iscanaanto, ma taqaanid make up saasaa lagugu soo dhahay. Marna waxaa isleeya ma aniga isasi dhehaysaa, ima taqaano, aqooni ma lahan. Qofka bilaadanka haddaa xitaa waxba aadan siinaynin, yaa hadalka wanaagsan wax ka fiican ma laha. Nabigan wuxuu dhaca alayhi salaatu wasalaam, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Abaayo waa buuxnaa, shaqaalayaal hadda lama qoranaayo, waa buuxnaa, ama maamadii way maqan tahay, mar kale usoo noqo. Ma fahantay? Intaasaa loo qaatay inay dhahdo, inay dhihi leedo adigaani hor fadhiya maxaa taqaanaa, aad iyo aadaa looga fiicnaa. Waxay dhahday markaa waxay tiri intaa isla hadlay oo oynayo, waxay dhahday gurigiiba waa ilaabay tiri, xaafadii waa aan garan waaye, meelay ku taalay waa aan garan waaye. Wiilka wuxuu igu dhahay tiri intee abbaay ka leexanaa, intee ka baxnaa, luuqee marnaa, wadadee marnaa, shib. Waxay tiri waa aamusana, waa aan garan waa. Markii dambaa waxaan ku dhahay tiri fiiri abow, waxaa igeysaa laamiga cusub ama wadada cusub ee la dhisay, halkaa igee. Laamiga cusbaayo wiilkii geeyey. Wiilka xitaa waa uu yaaban yahay, waa iska oynayaa. Laamiga cusbaa markuu igeeyey ayaa Ilaahay amarkiisa dhahday waxaa igu soo dhacday xaafadii. Markaa laamiga cusub liigeeyey, luuqaan ka bax, wadadaa mar, inta ka bax, inta ka bax, xaafadda sidiyaa ku tagnay. Wiilkan lacagtiisa waa siiye. Gurigiyaa gargaraacay tiri, anigoo sidii waxay tiri madluun madluunsan oo waxay dhahday waa nii soo sheeko dhaafe. Markay dhahday laamiga cusub igey, halkaasaa kaga degay dhahday. Halkaas markaan kaga degay ayaa waxay dhahday laamigii dhexdiisa ayaa iska istaagay. Markaasee waxay tiri gawaaridii, yacni waxay dhahday laamigiyaa taaganaya, dhi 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 dhi, qofkaa maxaa waa, qofkaa mawaalaya, muu naga leexdo alidhahooyaa dad. Waxay tiri gawaarida dhan igu qaylaa, hoonkaa lagu yeerinaa, laamigaa waxay tiri iska dhex taaganahay. Sidee hadalkii kelmadii ayaa waxay tiri maskaxdeeda dhan rogtay, iyo jees jeeskii iyo sida kibirka badnaa liila hadlay. Markii dambaa waxay dhahday ka leexday laamigii oo Ilaahay igu soo celiyay guriga. Waxaa ku imaaday tiri inta dambe lug. Waxay dhahday markaas haddaa saxay haa. Waxay dhahday markaas gurigii imaaday, waxay intaa waddada soo socday markaa waa aan waxay tiri isla hadlaayay, waxay tiri wejigayga dhan waa aan foorinaya, madaxayga dhan waa dhulkaa fiirinaya, waa aan foorin madluun. Albaabka markaa gargarac, naagta shaqaalada ila iga furtay, maba aan la hadlina tiri, waan dhaafay, waa xanaaqsanahay, dharkii hal mar iska bixiyay, ooyin aa afka jabsaday dhahday. Intii horeba waxaa mabay ahaynbo. Waa aan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Ilaahayow ducadeed miga aqbalin miyaa?
Ilaahayow, Ilaahayow, ducada malaqba, Ilaahayow, waa rabay saaluunkaas, aadaa u jeclaay inaa helaa rabay. Ilaa yacni waxaa bilaabay tiri marna Ilaah inaa baryo, marna Ilahay inaa ducada iga aqbali miya inaa dhaho. Taasna waxay tiri wax fiican maaha, waa run, waa qalad. Ilaahay qof kasta ducada wuu ka aqbalayaa. Dadka aan ducada laga aqbalayni waa dad gooniya, ma fahanteen? Laakiin inta badanna qofka Ilaahay, dadka muslimiinta ah, Ilaahay ducada wuu ka aqbalaa, ma fahantay? Laakiin aday duceyso, Ilaahay ducada maxaa iga aqbali weyse iyo Ilaahay ducada miga aqbala miya, waxyaabahaas waxay keenayaan qalad weyn, ma fahantay? Waxay dhahday waa qaladee tiri, laakiin waqtigaas la joogay saas ayaan dhahay. Anigoo waxay tiri markaa sidii u ooynaayo oo dharkiina waxay tiri iska bixiyey oo moobeelka waxay tiri halkaas iskaga tuuray, ayaa waxay dhahday message ayaa soo dhacay. Messageki markuu soo dhacay tiri Instagramka ayaa waxay tiri message iiga imaaday, message ayaa ii soo dhacay. Waa aan waxay tiri waxaa moodaa tiri markaa in la dhahay dhaqso moobilka fiiri waxa kugu soo dhacay. Aniga waxay tiri markaa aniga waxay tiri aniga si ahaanteeda marka aan xanaaqsanaho oo kale moobilka maba fiiriyaba, message kasta hadduu kusoo dhaca ma fiiriyo. Laakiin maadaama halkaas aa iskaga tuuray, waxaa moodaa tiri in la dhahaayo messagekan waa inaa fiiriso. Isla markiiba waan ku booday tiri, si qof inuu wax muhiim sugaayo camal ayaa waxay tiri ugu booday. Markaas ayaa waxay dhahday waa aan fiiriyey, waxaa ku qoran messageka iisoo dhacay ama posti aan Instagramka iiga imaaday, wax lasoo dhigay waayo, qofaa soo qoray dhahday oo aniga follow aa u ahay, waa soo post gareeyey, waa uu soo dhigay meeshiisa. Markaa anigu waa iisoo galay, waa aan fiiriyey. Markaan fiiriyey waxaa ku qoran: "Haniyad jabin, Ilaahay waa uu kula jiraa. Ha murugoonin, Ilaahay waa uu kula jiraa." Waxaa iga soo baxday tiri neef. Waxaa moodaayay dhahday in Ilaahay ee iiga imaada messagekan. Runtiina waxay dhahday waxaa waaye tiri ilhaam amba wax oo Ilaahay iigu talagalo waa tiri inaan arko oo Ilaahay ayaa iisoo diray, ma fahantay? Markaasaa waxay dhahday qaboobay. Markaasaa waxaa moodaaya tiri murugtii laiga dhex saaray. Markaasaa waxaa moodaaya tiri farxad qalbigayga inuu ka buuxsamay. Markii hore waxaa ooynaya tiri oohin waxay tiri murug ah, laakiin hadda waxaa ooyey dhahdo oo aan farxay tiri oohin farxad ah. Waa istaagay tiri, laba rakco ayaan tukaday, Ilaaha u mahadnaqa, alxamdulilah ayaa dhahay. Saligii Nebigi ayaa calayhi salaatu salaam ayaan sii waday. Markii horeba waa aan sii waday, laakiin waxay dhahday ilaa waxay tiri aan tegaayo koofeerkii hore kii dambe. Markii dambena waxay tiri naagtii hadalka igu soo tiri ayaa bii ilaawsiiyey soomaho bas. Waxay dhahday markaas saliga Nabiga calayhi salaatu salaam waa ku celceliyey, ku celceliyey, alxamdulilah, waa iska farxa, waa iska qaboobay. Waxay dhahday sidii wax dambo maan daydayin ama wax dambe koofeer dambe waxay tiri ma aan raadinin. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa waxay tiri ku celcelinayay, ku celcelinayay, ku celcelinayay. Muddo yar oo kooban markay kasoo wareegatay ayay dhahday, adigu wax yar markay kasoo wareegteen ayaa waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, koofeer yacni waxay dhahday labadii kale aan tagayay midna kheyr imuu ahayn dhahday. Waxa markay waxay tiri kheyr ku ahayn dhahday, Ilaahay subxaana watacaala yacni ma ku siinaayo, ma fahantay? Waxay dhahday markaas waxaa helay tiri shaqo kale, koofeer kale ayaa waxay tiri helay. Koofeer waxay tiri shaqo maasha Allah badan, shaqo badan ka socoto, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadiisa kala socoto oo aad iyo aad u fiican aan tegayay dhahday, aan helay dhahday. Waxay tiri gabdho soo dhaweeyey, gabdho waxay tiri dabeecad wanaagsan, gabdho waxay tiri maasha Allah ku marxabeynayo, ku soo dhaweynayo. Meesha ayaan ka bilaabay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday heer waxaan gaaray tiri maasha Allah habeenba habeenka ka dambeyso yaa lacagta ay iisii kordhaysay dhahday, ma fahante? Dabcan habeenka unbaa kasoo hoyan jira ayay dhahday. Gabar yaroo iga yaroo walaashi ah ayaa joogtay tiri oo iskuul dhigato. Guriga markaa imaaday dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, lacagta aa keenaayo maalin waxaa keenaya tiri 400 oo bir, maalin waxaa keenaya 500 oo bir, maalin 600, habeenba lacagaan keenaya, ilaa gabadh yareed ila dhalatay ee yaabtay ay dhahday: "Abaay, waxaanu lacag intee ka keenee shaqada?" Waxaa ku dhahay tiri: "Abaay, waa shaqada, waa shaqaystaa." Koofeerkia waxay tiri make upkeygii iyo sida qurxintii iyo gabdhaha sax ugu marinaya laga helay. Waxay dhahday bismillah, Ilaahay wuxuu lacagta iigu soo shubay tiri sana caadi ahayn. Ilaa heer waxaan gaaray tiri markaa aan lacagti meel kala dhigo, aan lacagti meel dhigto, ay yacni aruuriyo, ma fahantay?
Walaashay xitaa ay dhahdaa, "Baaya, hadda lacag badanaa, maasha Allah, aa haysataa, dharaa rabaa inaa ii gado, dhar ii gad." Iskuule markaa dhiganaysa tiri, dhar aan soo gadano, yacni aan aadno, waxaa kula sheegay, yacni habeenada qaar aa baxno, yacni maqaayadaha casho u doonano, aa iska soo casheeno, aa iska soo nafisno, ma fahantay? Yacni waxay dhahday lacagteedii aad iyo aad u fara badatay. Intaasna waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kama qaado. Intaa shaqaynayo, koofeerka joogo dhan waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Waxaas dhan dib aa ka fahmay tiri inay ahayd saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclahay tiri magaalada la dhahayo Addis Ababa inaan aado. Aabahii ayaa u sheegay tiri. Aabahii markaa u sheegay, wuxuu igu yiri tiri, "Aaba, Addis Ababa hadda ma aadaysid, laakiin magaalo kale aadaysaa. Addis Ababa waa soo maraysaa, ma fahantay? Waa soo maraysaa Addis Ababa." Sida ayaa waxay tiri anigoo maasha Allah shaqaystay, waxay tiri ilaa 5 bilood ayaa waxay tiri Jigjiga joogay. Waa anigoo shaqaystay oo maasha Allah, waxay tiri labisba labisku ka daran yahay gatay. Gabdhaha markay yaryihiin tiri, walaashay way iga yartay, waxay tiri waxay jeceshahay labiska inay labisato, inaa baxno, meel aadno, iska soo nafisno, ma fahantay? Waxay dhahday markaa labisba labisku ka qurxan yahay xirtay, lacag fara badana maasha Allah helay. Waxay dhahday waa qisada aa ugu jecelahay tiri, ma fahantay, oo aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka arkay. Waxay tiri sidii ayaa sameeyey, magaaladii kale aadnay, waa soo nafisnay, Addis Ababa waa imaaday. Addis Ababa waxay tiri faamilka iyo qaraabo badan ay igu soo dhaweeyeen. Sida waxay dhahday boqortooyada oo kale ayaa waxay tiri lii soo dhaweeyey, dad ijecel, qaraabadii, maasha Allah. Anigoo waxay tiri kala kacsan oo labisan oo lacag haysto ayaa waxay tiri tegay. 5 bilood ayaa waxay tiri ka shaqaysanayay meeshii Jigjiga, oo waxay tiri maasha Allah lacag fara badan aa waxay tiri koofeerka qabtay. Waa run, make up marinta aad iyo aad ay gabdhaha ugu shaqaystaan, oo gabdho maasha Allah tabaaraka Allah badan ayaa bartaba ku shaqaysto, ma fahantay? Marka waxay dhahay, ma fahanteen, sidii ayaa waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ugu liibaanay. Markii hore tiri waa aan niyad jabay, laakiin qaar miyay ahayn. Dib waxay dhahday waa ka farxay. Moobeelka iga dami rabo. Dib waxay dhahday waa ka farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadeeda waxay tiri abaayaasha iga gaarsii. Aad iyo aad abaaya umahadsan tahay, thank you ayaa ku leenahnay. Gabdhahana maasha Allah tabaaraka Allah waa ay ku cibro qaadan doonaan, waa aan soo gaarsiiyey. Gabdha waa maqlaysaan, fadhiga ka kaca, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusbixina waa iga dhacay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu dadaalo, channelkeygana hala kala kiciyo. Inta qiso oo channelkeyga ku jirto oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaar iyo xawqalo iyo dikriga hadlayso waa aad iyo aad u fara badan yihiin. Like-taa liigu dhiirigeliya, ma fahanteen? Like-ta haddaad si fiican igu saartaan, muuqaalka dad badan oo gaaraya, dad badanna waa ugu tagaya, way daawanaya. WhatsAppkan ha lagu share gareeyo, Facebook ha lagu share gareeyo, Instagramka, maxaa la Messenger, maxaa la wax kale, maxay ahayd, Snapchat maa la, ma fahanteen? Meel baa lagu share gareeyo. Aadaan ii salaamaya, bye bye, waan jeclahay, maca salaamo.